ከጥንት የተጣባን ያልተላቀቀን
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta hortegay baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa khudbad waqti dheer socon haysay oo uu halkaasi ka jeediyey waxa uu uga hadlay arrimo aad u badan.
ማንኛውንም የሀሳብ ልዩነት በኃይል የመፍታት
Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in khilaafka Itoobiya iyo Eritrea uusan ku saabsanayn oo keliya arrimaha bad raadinta ee Itoobiya, ee uu sheegay in xilligii dagaalka uu ka socon hayay gobolka Tigreega Eritrea in ay dhibaatooyin aad u daran ka geysatay gobolka Tigreega, dhowr jeerna ay wafdi u direen Eritrea si looga xaalo arrimaha ay geysatay ee gobolka Tigreega Eritrea ay ka geysatay. Wuxuu sheegay inay dad xasuuqday, in ay biliiliqaysteen hanti gobolka Tigreega taallay oo ay lahayd dowladda Itoobiya iyo dhibaatooyin badan. Waynu eegayna hadduu Alla idmo. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Abiy Axmed arrimaha bad raadinta Itoobiya oo uu sheegay in qof kasta oo aan u arkin in aysan Itoobiya xaq u lahayn in ay bad hesho in ay tahay mid khaldan oo habeen madow socota, islamarkaana Itoobiya xaq rasmi ay u leedahay in ay bad hesho, aynana taas qarsan haynin, ayna qasab tahay in Itoobiya baddeeda si dhaqso ah loo gaadho. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale oo ay ku jiraan musuq maasuq uu sheegay in deegaanka Soomaalida iyo deegaano kale oo dalka Itoobiya laga geystay ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka hadlay. Bal aynu eegaynaa qodobada ugu muhiimsan ee dhinaca dadyowga Soomaalida la xidhiidha hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 3da Februari sanada 2026-ka, waana habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta hortegay baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo aad u badan. Ilaa dhowr saacadood ayaa Abiy Axmed u jeedinhaya khudbad. Hadda ogow, madaxda Soomaalida, gaar ahaana waddanka Soomaaliya madaxdooda, ma jirto madaxweyne la ogyahay oo muddo hal saac ah khudbad jeedinhaya amaba baarlamaanku su'aalo ay weydiinhayeen. Madaxweynaha Kenya, xataa midka dictaatorka ah ee waddanka Uganda, dhowr mar ayaan arkay isaga oo saacado aad u badan hadlahayo oo su'aalo la weydiinayo. Abiy Axmedna saacado badan ayuu hadlayey, su'aalo adagna waa la weydiiyey, balse hadalladiisii waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee aad uu uga hadlay ayaynu eegaynaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka hadlay khilaafka Tigreega, isaga oo xusay in dagaalka uu bilaabmay markii khilaaf gudaha Tigrey ah uu dhashay oo aad u badan. Waa dagaalkii hore. Sida uu sheegay, dagaalkaasi markii uu bilowday ciidamada Eritrea ayaa ku soo biiray iyaga oo guryo iyo warshado ku yaala Aksum, Adwa, Adigrat la burburiyey oo ciidamada Eritrea ay burburiyeen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay oo caddeeyey in xilligaa dowladda Itoobiya aysan lahayn awood ay ku joojiso dagaalka, isaga oo sheegay in dowladdu ay cusbay, Tigreeguna ay haysteen awooddii dalka Itoobiya oo dhan. Hadalkiisana markaa laga dareemayay inay raalli ka ahaayeen amaba iyagu ay u yeedheen in ay caawiso Eritrea. Waxa uu tilmaamay in isku day la sameeyey si loo dhimo waxyeelada gaadhahaysa dadka rayadka ah, isagoo Asmaro u diray mas-uuliyiin Eritrea kalena hadlay marar kala duwan arrimaha dhibaatada ee Eritrea ay ka geysanayso gudaha gobolka Tigreega. Abiy Axmed oo sheegay in khilaafka Itoobiya iyo Eritrea uusan ahayn oo keliya arrimaha badda ee uu ka horreeyey ayaa waxa uu yidhaahday: markii aan magaalada Shire ee deegaanka Tigreega aan qabannay ee ciidamadeennu ay qabsadeen, ciidamada Eritrea oo xagga dambe ka yimid ayaa guryo iyo fooqaq dumiyey. Xilligaas ayuu xumaaday xidhiidhka Eritrea iyo Itoobiya, ma aanaansa sheegin. Aksum markii aan gallay, waa magaalada taariikhiga ah ee Aksum ee deegaanka Tigreega, waxa ay si jumlaysan u dileen dhallinyaro deegaankaasi ahayd. Adwa iyaduna waa magaalo ah deegaanka Tigreega, markii aan galnay waxa ay xadeen warshadaha, qalabkoodii iyo waxyaabihii muhiimka ah ee warshado ku yaalay magaaladaasi. Adigrat waa caasimadda labaad ee deegaanka Tigreega, markii iyadana aan galnay ee ciidamadu ay galeen, iyadana warshad ayay dumiyeen, waxeediina ay qaateen, kuwo aan dumi karaynin xitaa waa ay burburiyeen. Yacnii warshadihii iyo waxyaabihii muhiimka ahaa ee ay markaasi dumin waayeen amaba ay bililiqaysan waayeen ayuu leeyahay, xoog aan waxba ka hadhaynin ayay u adeegsadeen oo waa ay burburiyeen, taasi oo muujinaysa buu yidhaahday in ay doonahayeen in hantida maguurtada ah ee waddanka Itoobiya ay burburiyaan, oo ah naafin dhinaca horumarka iyo muhiimadda Itoobiya ay u geysanhayeen. Xilligaasi ciidanku jaha walba kama dagaalami karin, waxaan dirnay ergooyin badan.
Waxaan laba jeer Eritrea u diray ninka la yidhaahdo Jedu. Dadkeenna Tigreega yaan la dhibaataynin ayaan dhahnay oo aanu sheegnay. Abiy Axmed oo markii u horreysay sheegay in Eritrea boob iyo dil iyo weliba dumin iyo burburin ay ka geysatay deegaanka Tigreega ayaa arrimahaasi ku sifeeyey kuwo aan sina loo aqbali karin. Abiy Axmed arrimaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd bad raadinta Itoobiya. Waxa uu yidhaahday Itoobiya bad ayay u baahan tahay, bad ayay raadinaysaa. Annagu badda suurtagal ma inaan ka qatanaano, in aan bad la'aan sii ahaano wax la aqbali karo ma aha. Itoobiya bad way u baahan tahay, waddo kastana waa ay u marahaysaa. Dadka aaminsan in Itoobiya xaq aysan u lahayn in ay bad hesho waa kuwo aan adduunka iyo sida uu u socdo la haysanin, waa kuwo habeen socda oo ka indhala xaqa Itoobiya, waa kuwo xumaan Itoobiya isooga qaba. Laakiin annaga ayaa idin sheegahayna in aan bad u baahannahay. Waddamo badan ayaa Geeska Afrika waxay ku leeyihiin saldhigyo military. Waddamadaasi waxay ka imaadeen meelo aad u fog oo qaaradaha dunida ka mid ah. Waxay ka arkeen dantooda in ay saldhigyo military iyo wax lamida ay ka samaystaan East Africa ama Bariga Africa, ayaga oo markaasi dantooda qaranka eegahaya. Annagana waxaan eegahaynaa danteenna. Badda waxaa ku hareeraysan oo dex degan waddamo aad meelo u fog ka imaaday. Annaga oy noo muuqatana nalooma ogolo in aanu tagno, balse kuwii fogaa waa loo ogolaaday. Sidaasi darteed mar walba annagu waanu sheegaynaa in baddaas aanaan ka maarmahaynin, aanaana ka tanaasulahaynin, oo aanu qaadayno oonu marayno waddo kasta oo Itoobiya deg deg ay bad ugu helayso. Odayaashii inaga horreeyey ee waddanka Itoobiya soo dhisay waxyaabo badan ayay inagu simeen. Iyadoo Afrika la guumaysto oo la wada haysto ayaa ay ayagu fahmeen in gumaysi aan la aqbali karin, oo waddanka Itoobiya ay xoreeyeen oo shisheeyihii oo dhan ay ka saareen oo ay diideen in la haysto. Innaga waxaa la inagu simay waddan dhammaystiran oo horumar fiican samaynhaya. Waxay inoo sameeyeen diyaaradda Afrika ugu horreysa ee Ethiopian Airline oo weligeed soo shaqaynhaysay. Innagu inaan wax ku darno oo aynaan wixii awowyadeen inagu simeen maanta markii la joogo xilligii innaga ay hawsha inoo taallay in aan isdaba marno oo aan ama meelaha ku qayilno ama musuq maasuq samayno lama aqbali karo, ayaa uu yidhaahday Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in musuq maasuq uu ka jiro deegaanka Soomaalida, weliba arrimaha shidaalka ayaa uu sheegay oo ay kabto dowladda federaalku in lagu sameeyey musuq maasuq meel walba kaalin shidaal laga furay. Deegaanka Soomaalida oo keliya ma ah, xataa deegaano kale ayaa iyaguna arrimo aan loo baahnayn oo musuq maasuq ah sameeyey, ayaa uu yidhaahday Abiy Axmed. Waxyaabaha la yaab kale Abiy Axmed uu sheegay ee markaasi aan la yaabnay waxaa ka mid ahaa, Abiy Axmed wuxuu yidhahday taleefanka gacanta lagu qaato dalka Itoobiya waxaa isticmaala oo haysta dad gaadhaya 97 milyan oo qof. 97 milyan oo qof ayaa taleefanka moobeelka la yidhaahda gacanta lagu qaato isticmaasho oo haysata, buu yidhahda, dalka Itoobiya. Itoobiya sida aan ognahay waxay sheegtaa in ay tahay 120 milyan ilaa iyo 130 milyan. Marka 120 dadka hadda caadiga ah markii ayagu ay isbuunbuunin hayaane, sida caadiga ah dadka la socda tirakoobyada xaqiiqada ugu dhow iyo xisaabta Itoobiya dadkeeda lagu qiyaaso waxay sheegaan 100 milyan ilaa 90 iyo something milyan in dadka Itoobiyaanka ay gaadhayaan. Markaas caruurta iyo dadka yaryar een weli taleefon qaadashada gaadhin wadamada caalamka, weliba kuwa soo koraya, inta ugu badan waa dadka ugu tirada badan. Marka caruurtii yaryarayd ee 5 jirkii iyo 10 jirkii iyo 2 jirkii iyo 1 jirkii iyo 3 jirkii iyo 4 jirkii ma taleefanay isticmaalaan? Marka waxay ka dhigan tahay Itoobiya taleefon bay wada isticmaashaa. Qiyaas haddii la sameeyo, waxaan aniga aaminsana isleeyahay dadka taleefanka isticmaala waxay gaadhayaan ilaa 30 milyan, 40 milyan. Marka dadka dhalinyarada ee tirada badan, dee dhalinyarada sii yaryar ee caruurta ah taleefon ma isticmaalaan. Sidaas darteed hadda guryaha inta ugu badan caruur yaryar ayaa joogta, qoys walba 3 ilmood, 4 ilmood, 10 ilmood, intooda badanna way reeryihiin, taleefonna ma haystaan. Marka suurtagal miyay noqon kartaa in 97 milyan ay dalka Itoobiya taleefanka gacanta ay isticmaasho? Si kastaba Abiya wuxuu ka hadlay arrimo badan, dhinaca doorashadana waa uu ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay qaban hayaan doorasho aad u muhiim ah oo qurux badan Oo daacad ah oo musuq lahayn oo la ilaaliyey, oo xataa ka duwan doorashooyinkii hore ee intii asagu uu joogay dalka Etoobiya ka dhacay ee laga qabtay. Waxay ahayd baan u malaynayaa inay hal doorasho. Marka hadda waxaan qabanhaynaa, buu idhahday, doorasho aad u habaysan oo aan wax musuqa la samaynhaynin oo cid walba ay ka qayb qaadan hayso. Warbixin dheeraad oo ku saabsan khudbadda Abiy Axmed ayaa ahayd sida tan.
Wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu maanta ka hadlayay baarlamaanka wadankiisa, waxaana mar kale uu soo hadal qaaday arrimo dhowr ah oo gobolka Geeska Afrika iyo Badda Casba ku saabsan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu haddaba mar kale meel adag ka istaagay doonista dalkiisa ee ku saabsan in dalkaasi uu Badda Cas la yeesho ama uu ka helo irid badeed oo toos ah. Abiy waxa uu mar kale ku celiyey xaq ulahaanshaha dalkiisu ama dowladdiisu ay u leedahay in biyaha ay qeybtooda ka helaan, waxaanuu yidhi:
ቀይ ባህርን በሚመለከት በተደጋጋሚ አንስቻለሁ። ደግሜ አቋሜን
Arrinta ku saabsan Badda Cas dhowr goor ayaan soo hadal qaaday. Israa'iil maxay u qabsatay buuraleyda Golan Heights? Waxay u qabsatay maadaama ay og tahay in danaheeda qaranka, madax bannaanideeda, amnigeeda iyo jiritaankeeda ay dhibaato soo gaarayso. Qofka aaminsan in Etoobiya aysan u baahnayn irid badeed ee aaminsan in aanay xaq u lahayn, waxaa ka khaldan hal qodob oo dabiici ah.
አንድ ተፈጥሯዊ ሕግ የሳተ ይመስለኛል።
Khudbadaasi oo haddaba waxyaabo kala duwan uu ku soo qaaday ayaa markii ugu horreysayna waxa uu kaga warramay isaga oo dalka Eritrea ku eedeeyey ciidamadiisu in tacadiyo badan iyo xasuuq ay ka geysteen gobolka waqooyiga waddankaasi ku yaala ee Tigray intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda Itoobiya. Waxaanuu yidhi:
አንዳንድ ሰዎች በኢትዮጵያና በኤርትራ መካከል ችግር የተፈጠረው
Dadka qaarkii waxa ay u malaynayaan in dhibaatada ka dhex alowsan Etoobiya iyo Eritreya ay tahay arrinta ku saabsan Badda Cas, laakiin xaqiiqda sidaas maaha. Dhibaatadu waxa ay ka soo bilaabatay aasaaskii Eritreya. Waad og tihiin markii aan talada qabannay 5 sannadood inaan loo baahnayn dhibaatana dhex marta. Markii uu bilowday dagaalka Etoobiya ee ciidanka Etoobiya ay gacanta ku dhigeen magaalada Shire ee gobolka Tigree, waxaa dhacday in ciidanka Eritreya ay bilaabeen inay burburiyaan guryaha shacabka. Arrintaas waan ka aamusnay. Mar labaad magaalada Aksum waxa ay ka sameeyeen dilwadareedyo. Magaalada Adwa waxaa la boobay warshadihii ku yaallay. Sidoo kale Adigaraad waxaa la furfurtay warshaddii daawada. Wixii la qaadan karay waa la qaatay, wixii kalena waa la gubay.
አዲግራት ደርሰን የመድኃኒት ፋብሪካውን የሚነቀለውን ነቅለው የማይነቀለውን ሲያፈራርሱ።
Codkaasi waxa uu u dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo khudbadaasi uu baarlamaanka ka horjeediyey, islamarkaana xildhibaanada golaha baarlamaanka ee waddankiisu ay su-aale ku weydiinayeen kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan gudaha waddankiisa iyo gobolka Geeska Afrika. Haddaba shirkadda diyaaradaha ee la yidhahdo Ethiopian Airlines ayaa waxa ay dib u bilowday duulimaadyadii ay ku tegi jirtay gobolka waqooyiga waddankaasi ku yaala ee Tigray, waxaana ay imanaysaa arrintani kadib hakad socday muddo toddobaad ah oo ka dhashay dagaallo dhex maray ciidanka federaalka ee Itoobiya iyo xoogaga Tigreega. Sidaa haddaba aanu ku baahinay warbiximihii shalayna, waxaa jira ififaalo muuqda oo sheegaya in uu jiri karo wadahadal ay ogolaadeen labada dhinac ee Tigreega iyo sidoo kale ama TPLF iyo dowladda dalka Itoobiya. Warbixintan waxaynala socodsiinaya Cabdinaasir Cali Ciise.
Socdaalka diyaaradaha ayaa saaka bilaabatay, iyadoo diyaaraddii ugu horreysay ee ka timid Addis Ababa ay si nabad ah ugu degtay magaalada Maqelle oo ah caasimadda gobolka. Sida ay ilo lagu kalsoonaan karo u sheegeen BBC da, shirkaddu horey waxay u duuli jirtay siddeed duulimaad maalintii, kuwaas oo taga Maqelle, balse maanta waxaa loo qorsheeyey shan duulimaad oo keliya, taas oo ka dhigan in tirada laga dhimay saddex. Nidaamka onlineka ee tigidhada Ethiopian Airlines ayaa sidoo kale muujinaya in duulimaadyada dhammaan garoomada ku yaala gobolka Tigreega hadda la furay. Warbaahinta Etoobiya ayaa xaqiijisay in adeegyada duulimaadyada dib loogu soo celiyey guud ahaan gobolka. Hakinta duulimaadyada oo bilaabatay 29-kii Janaayo sanadii 2025-kii ayaa saameysay duulimaadyadii ka iman jiray Addis Ababa ee taga dhowr garoon oo ku yaala Tigreega, xilli ay jireen xiisado sii kordhaya iyo cabsi laga qabo in dagaal kale uu dib uga qarxo dowladda federaalka iyo TPLF. Gobolka Tigreegu waxa uu ahaa xudunta dagaal sokeeye oo ba'an oo dhex maray ciidamada maxalliga ah iyo kuwa federaalka ah muddadii u dhexaysay 2020-kii ilaa 2022-dii, halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 600,000 oo qof. Heshiiska nabadda ee loo yaqaan heshiiska Pretoria ayaan weli si buuxda u xallin xiisadihii halkaas ka jiray. Toddobaadkii hore ayaa mar kale dagaal ka qarxay deegaanka lagu muransan yahay ee Tselemet ee gobolka Tigreega iyo gobolka Cafarta u dhexeeya ee dhinaca beri ka xiga Maqale.
Waxaa jira warar sheegaya duqeymo daroon iyo kuwo cirka ah, halka ilo dhinaca gargaarka ah ay sheegeen in tobanaan kun oo qof ay ku barakaceen dagaalada. Hase yeeshee, xaqiijinta xogta ayaa adkaatay maadaama dowladda ay diiday inay wax faala ah ka bixiso dagaalada socda.